Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inaysan weligeed xiiseyneyn inay dib ugu soo celiyaan xidigii hore ee qadka dhexe Philippe Coutinho xagaagan kooxda. 27 jirkan ayaa amaah hal xilli ciyaareed ah ugu biiray kooxda Bayern Munich shalayto, tallaabadaas oo kooxda Jarmalka ay ku bixinayso 8 milyan oo geni oo ah amaahda, waxa ayna bixin doontaa mushaharkiisa 250,000 sitimaankii ah, iyada oo la doonayo inay heshiiska si joogto ahi looga dhigo sanadka soo socda oo ah 110 milyan oo pound. Dhowr naadi ayaa lala xiriirinayay qadka dhexe inta lagu guda jiray xagaaga, oo ay ku jiraan kooxda haysata horyaalka Faransiiska ee PSG iyo kooxda Rennes oo uu kaga soo biiray Barcelona 148 milyan oo geni January 2018-kii. Si kastaba ha noqotee, wargeyska Athletic ayaa sheegaya in kooxda Jurgen Klopp aysan xiiseyneyn inay xidiga heerka caalami ee dalka Brazil dib ugu soo celiyaan Anfield, sababtoo ah qiimaha uu ku fadhiyo awgeed. Waxaa la rumaysan yahay inuu dhaqaaqistii Philippe Coutinho ay ugu kici lahayd Liverpool ugu yaraan 21 milyan oo geni oo ah amaahda iyo mushaarka, taasoo ah waxa ay kooxdu u aragtay in aan loo baahnayn markii xidigii hore ee Inter Milan aan loo damaanad qaadin in uu kusoo bilowda line-upka.